Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube-ka labaad ee barnaamijyadeeda baahiya. Haddii aad horay subscribe u saarto YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, adigoo aadan isku qaldayn YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waad mahadsan tahay, subscribe aad saartay. Laakiin haddaadan subscribe saaran, fadlan, wadadii aynu 100,000 ku gaari lahayn ayaanu cagta saarnay, adigaa naga dhiman, nagu soo biir. Muuqaalka intaad daawanayso hubi channelka inaad subscribe saaratay, videogana like noo saar. Soo dhawaada. Agaasimihii nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin waagii Farmaajo ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi maxay ku saabsan tahay? Fahad muxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fariintaasi ma tahay mid dalka, qarannimada, wadajirka, amniga saamayn ku leh? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u haray 4 bil iyo dhowr maalmood. Haddii la gaaro 15-ka May 2026, waxaa meesha ka baxaya darajadii xilkii madaxweyne ee Soomaaliya. Ixtiraamkii waa soo dhammaaday. Markaas madaxweynaha mandateku markuu haysto ixtiraam uu leeyahay, waa loo daba fariisanayaa dalka. Laakiin muddo xileedku markuu dhammaado, wuxuu la mid noqonayaa madaxweynayaashii hore. Magaciisuna wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ku tala noqon doonaa iyo ku tusaale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, awoodna ma dheeraanayo. Sidaa darteed, wakhtiga ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku baraarugsan yahay? Waxaa laga soo warinayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya: haddii aan doorasho galo, Xasan Sheekh baa leh, oo laygaga adkaado, haddii la iga bedelo kursiga, madaxweynaha yimaada waa idabagelayaa. Wuxuu bannaanka keenayaa wax alla iyo wixii aan dhacay. Dhulka danta guud buu agta agta u saarayaa. Ganacsatadii aan lacagta ka qaatana anigay qabsanayaan. Kalsooni dheeri ah buu siinayaa dadka aan silciyey. Kadibna dadku aniga ayay maxkamad ila tiigsanayaan. Si aynan Soomaali iila xisaabtamin, waa in 3 sano soo socota aan Soomaaliya qarib iyo qalalaase aan geliyaa. Kadib waa lay iloobayaa. 3 sano kadib cid i dabagelaysana ma laha. Waa siyaasaddii Villa Soomaaliya maanta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Markii la wareeray, waa madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo kooxdii Xasan Sheekh ay waxba dhaqaaji waayeen, waxaa la yidhi: armaa xoogaa dadka aan ku soo jiidanaa nidaam qabiili ah. Mahad Maxamed Salaad ayaa dib daaha uga rogay laaluushkii la siin jiray qolada baraha bulshada. Waxaa la qaybinayaa marka warar aan sal iyo raad lahayn oo mucaaradka ku saabsan. Dadkii baa la jahawareerinayaa. Wararkaasi jahawareerinta dadka Soomaaliyeed ee been abuurka mucaaradka waxaa dhinac socda durbaan qabiil oo la leeyahay: waa wareey, hadduu Xasan Sheekh baxo, Hawiye silic iyo dhibaatuu gelayaa. Ma Hawiye nool oo nolol wanaagsan haysta miyaa maanta jira? Waa yaabay. Durbaanka qabiil iyo wararka been abuurka Villa Soomaaliya orodka ay wado ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Doorasho hal dhinaca oo uunan jirin xisbi kale oo tartan kula jira xisbiga Villa Soomaaliya ama xisbiga talada haya ayaa dadkii Muqdisho loo geeyey. Dadku dabaallama ah. Waxaa socda keliya xisbiga madaxweynaha. JSP ana la yidhaahdaa, annaga ayaan rabnaa inaad codna siisaan. Dadku waxay isweydiinayaan: doorasho Shariif Sheekh Axmed ku jirin, Xasan Cali Khayre ku jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin, Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jirin, doorashadaasi micnaheeda waa la isweydiinaya. Ilaan dadku dabaallama ah. Haddiiba ay doorashadu hal dhinac tahay, dadka Soomaaliyeed waxay ka dhigtaan madadaalo iyo ila qosol tiimka Xasan Sheekh iyo nidaamka ay wadaan. Doorasho hadda hal dhinac hadday Muqdisho ka dhacdo, maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan. YouTube-ka labaad ee aad barnaamijyadeeda ka daawato weeye YouTube-kan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa YouTube-kayga labaad ee aad hadda iga daawanayso, Cabdullaahi Balwaan.
Ha isku qaldan labada YouTube. Kani waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-kayga labaad. YouTube-ka kalena waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Marka YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan barnaamijyada ka baxa waa barnaamijyo aan ku iftiimiyo marxaladda waddanka xilligan u taagan yahay, weliba si aan gamasho lahayn. Qofna qabiil kuma riixo, qofna qabiil kuma soo dhawaysto, cidna qabiil uguma xeeriyo, qofna qabiil kuma riixo. Sidaa darteed runta ayaan daaha ka rogaa. Igu soo biir. Wadadii aynu ku gaari lahayn 100,000 ayaanu hadda saarannahay. Fadlan, adigaa ka dhiman, nagu soo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Soo dhawaada. Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka dowladdii Farmaajo, sidoo kalena ahaa la taliyihii madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagiisii, ayaa fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Fahad Yaasiin dhowr dhinacaan ka eegaynaa. Fariin dowladnimada toosinaysa ma tahay? Fariin aan dhaawacayn qarannimada ma tahay? Fariin kor u qaadaysa wadajirka Soomaaliyeed ma tahay? Waa saddexda annagana anfacaysa. Jawaabtu waa haa. Fariintiisa oo kooban waxay ku saabsan tahay: madaxweyne, muddoxileed baad haysataa. Muddoxileedkaagii 4 bilood iyo dhowr maalmoodaa ka dhiman, afartaba ka soo qob. Haddii heshiis siyaasadeed oonan jirin, Soomaaliya si fiican u dhegeysta, heshiis siyaasadeed ma jiro, dastuur heshiis lagu yahay ma jiro, heshiis doorasho oo wada ogol ah ma jiro, guddi doorasho oo wada ogol ah ma jiro. Haddii sidan lagu gaaro 2026, 15-ka May, maxaa imaan kara 16-ka May, maalin kadib? Waa su-aal toosin, badqab dowladnimo iyo talo iyo digniin baa xambaarsan. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la gaaro 15-ka May, wuxuu doona ha sameeyo, 15 doorashaa qabsada hadduu rabo, doorashaduu doono ha galo, siduu doono doorashada ha ka dhigto. Mandatekiisu markuu dhammaado, magaciisu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynayaasha hadda nool. Siyaasiyiintan ayuu la mid noqonayaayo, maadaama xilka uu dhammaaday, ixtiraamka iyo madaxweynaha la ciseynayo iyo awooddiisuna maalintaasay ku eg tahay. Kadib maxaa dhici kara? Waa halis dowladnimadeennii wixii aynu ka soo shaqaynayna dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, waana mid habboon hadda in laga diyaar garoobo. Fariintan Fahad Yaasiin waxay kusoo beegmaysaa xilli ay quudaraynaysay madaxtooyada inay heshiis la gasho, laakiin heshiiskii waa fashilmay. Fahad Yaasiin wuxuu iska diiday eeqadan hadda inuu gudaha u galo, inuu koox fashilantay ee aan dal iyo deegaan midnaba aan isxaan u samayn. Waa koox qabuurihii qoday, waa koox dadkii noolaa barakiciyey. Marka xisbiga barakicinta iyo xaalufinta qaranka iyo shacabkaba cidda ku biiraysa cid caafimaad qabta ma aha. Fahad Yaasiin marka arrintiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dawo u tahay. Madaxweynow, sanad waa 70, laba jeeraad madaxweyne noqoto, aqoon waxaa tiri PhD aan wataa. War maxaan kugu cimaamadnaa haddii qaladkaagu uu sii bato? Maxaan kugu cimaamadnaa? Ma dhihi karno madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddu ku cusub yahay, waxaana la leeyahay laba jeeroo madaxweyne noqday. Waa dhalinyaro ma dhihi karno, waa 70 jir. Waa jaahil ma dhihi karno, PhD wataa. Ilaah baan idinku dhaariyay, marka maxaynu ugu qiil samaynaa madaxweyne Xasan Sheekh? Lama garanayo. Fikradda marka foosha ee hadda socota arag. Waxaa lagu leeyahay doorashadii golaha deegaanka la gudagelaya. Shacabkii Soomaaliyeed Muqdisho degan ile meel kale lama awoodeen ayaa loo tegaya. Shacabku waxay fiirinayaan xisbiga hawsha wada. Haye, magaciin? Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, JSP. Haye, xisbi kale fiirinaya ma jiro. War aaway siyaasiyiinta kale? Madaxweyne Shariif ma la socdaa? Maya. War Farmaajo ma la socdaa? Maya. War Xasan Cali Khayre ma la socdaa? Maya. War Maxamed Xuseen Roble ma la socdaa? Maya. Oo kaalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lama socdo. Waa xisbiga talada haya bes. Doorashadaas doorasho laga dhaadhici kara 16 jirkan hadda soo qaangaaray ma tahay? Ilan doorasho hal dhinaca nooc kasta ha noqoto, ha lagu shubto, Si kasta doorashaha loo dhigo, waa nin keligii isdooranaya waay. Soomaalidu marka waa baraarugsan yihiin, been looma sheegi karo. Waa ku shaqayn la'dahay gudaha Muqdisho. Codbixintii waxay gaadhay masaajidadiiyaa gudaha loo galay. Qof dhan oo cibaado u yimid aan leeyahay, "Walaalow, kaarka ma qaadata?" "War aniga cibaadan u imid masaajidka, war aan salaada tukado, war niyo aan kaa cibaadaysto." "Maya, kaarka ma qaadatay." Wasiiradii masaajidadii dhex ordayaan, goobihii waxbarashada, isbitaaladii, qof dhanoo tabcaana oo sida hadda saacado ka hor waxaa la ii sheegay in qof ka xanuunsanaya gows xala dhan aan seexa tabcaana oo isbitaalka sii gelayo oo aan kala oqoonin meeshaan waa waddo iyo waa derbi, xanuunka haya awgii aa la yidhi, "Horta intaadan gowska lagaa bixin, magacaaga horta kaarka aqoonsiga, kaarka codbixinta ma haysataa?" Mar wuxuu yidhi, "Adduun iyo aakhiraan u dhexeeya, nolosheydii ma harsan, xalay ma hurdin, adna kaaraa igala hadlaysaa. War horta miirka ha iisoo noqo, markaan dawoobo ayaan kadib jawaab ku sii karaa, maba hadli karaba, gowskii eber." Meel kastaa lagu dhegan yahay, hooyo foolanaysaa lagu dhegan yahay. Kaarkii wuxuu noqday heerkaas. Maxay dadka uga cararayaan? Maxay dadka uga cararayaan? Maxay tahay sababta loola yaaban yahay khudbada hadda ay jeedinayaan? Waa ka soo warrami doonaa channelkan Aftahan Cabdullaahi Bulwaan oo hadda iga daawanayso ayaa kugu soo bandhigi doonaaye. Waxaad arkaysaa khudbada ay jeediyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid tahay khudbadii Daynile laga jeediyey shalay. Meel aanaba arrintu oolin ayay shacabka la hor yimideen. Marka madadaalo iyo qosol unbaa la isaga daawadaa. Cid bini aadanoo doorashanimo u aaminsan ma jirto. Sababtan kuu sheegaya marka, hooyada la rabo inay kaarka qaadato waa hooyo carruurtii ay dhashay meydadkoodii qabuuraha laga soo saaray oo la yidhi, "Hooyo, kaalay, lafaha carruurtaadii qaado oo badda ku tuur ama meel kale ku duugo, maxaa naga kaa galay?" Waa hooyo gurigeedii laga barakiciyey. Waa hooyada la rabo in kaarka loo geeyo. Waa hooyo cadaalad weyso, ooyeysa oo daashay ayaa la rabaa kaarka in loo geeyo, la yidhahdo, "Kaalay, doorashada qof iyo cod ka soo qayb gal." Dadku muwaala yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan su'aalo badan ay isweydiinayaan: war maxaa ka qaldan? War dowladda see wax u jiraan? Waa la yaaba. Marka qaab loo dhaqaajiyo waa la leeyahay. Waa marka fariinta Fahad uu leeyahay, madaxweynuhu muddaxileedkuna waa kaa dhammaanayaa, meel cidlaana waa soo istaagi doontaa. Taladaadu waxay ku egtaa 15-ka May. 15-ka May haddii la gaaro oo taladaadu nuucan ay sii ahaatana, waxay noqonaysaa inay dadku kaa tashadaan. Adoo meeshaada jooga lagaa tashanaya, dadkii Soomaaliyeeda go'aan kaa gaaraya. Madaxweyne, inta aad madaxweyne tahay wax toosi. Berri oo xilku kaa dhammaaday xaydxaydasho waxba soo kordhin mayso. Waxay madaxtooyadu sheegtay hadda arrin aad u yaab badan, marna dadka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan loo baahan yahay. Waxaa laga soo warinayaa Xasan Sheekh, "Doorasho haddaan galo waa layga adkaanaa," uu yiri. "Haddii qof iyo cod noqotona waa layga adkaanaa, haddii doorasho dadba noqotona waa layga adkaanaya. Marka haddii layga adkaado, ama Daniyaa madaxweyne noqonaya, ama Farmaajoa madaxweyne noqonaya, ama Sheekh Shariifa madaxweyne noqonaya, ama Khayraa madaxweyne noqonaya, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa madaxweyne noqonaya, ama Maxamed Xuseen Roblaa madaxweyne noqonaya." Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka go'aanay wataan. Marka hadday xilka qabtaan, nin kasta oo ku guulaysta xilka madaxweyne waxaa la dabagelayaa dhulkii danta guud ee la boobay, ganacsatadiyaa la qabsanaya. Annaga Xasan Sheekh Maxamuudaa naga gaday, waxba shaqa kuma leynaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud raasada. Dhulka danta guud waa la dabagelayaa. Dhaqaale kasta oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud meel qaldan lagu bixiyo waa la dabageli doonaa. Dadka hadda cadaaladda la ayaa cadaalad heli doona. Halkee ku badbaadayaan marka qoyska madaxweyne Xasan Sheekh? Hadday dalka ka cararaan waa loo yeerayaa. Meel kastay dunida uga dhuuntaan waa la soo qabanaya. Dembiye fara badan ayay dalkan ka geysteen, waa laga fikerayaa marka taas. War annagu dadaan dhacnay, hanti guudaan boobnay, wax badan baa nagu maqane. Haddii xilka madaxweyne naloogaga adkaado, ilaan wax lagu soo dhididay oo ay qabsadeen ma jiro. Kooxdan waxay qaateen waa hantidii qaranka oo danta guud iyo tii shacabka. Marka waxaa la yidhi, inta aan doorashada galno oo nalogaga adkaado, kadibna nala dabagalo oo hadhowti maxkamad nala soo taago oo nalala xisaabtamo, waxaa ka fiican inaan Soomaaliya dhulka gelino dum gebigeedba, dhulka inaan gelino. Mar alle iyo markaan dhulka gelino oo gebigeedba burburino, inaynu meel cidla ah markaan istaajino, cidna dabagelaysa oo nala xisaabtamaysa oo waxna weydiinaysa ma jirayso.
Sidee la samaynayaa marka? Warar barabaganda ah ayuu hadda Mahad Maxamed Salaad wuxuu u dhiibayaa ragga baraha bulshada ka hadla. Wararkaasi waa been abuur mucaaradka looga soo horjeedo, weliba waa been abuur looga soo horjeedo Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntland. Wararkaasi meel kastay kaaga hor imaanayaan. Waxaa la yidhi been oroday run ma gaarto. Maalin kastaba waagu markuu baryo, war la yaab leh oo sal iyo reer lahayn ayaad ku arkaysaa meediyaha. Waxaa fangaraynaya Mahad Maxamed Salaad. Warka been abuurka marka waxaa dhinac socda durbaan qabiil. Haddii Xasan Sheekh baxo, nin Daaroodaa imaanaya. Nin Daarooda hadduu yimaado, Hawiye waa ka shallaynaya. War Hawiye maanta barwaaqo.